Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kastoo joogtaan, meel kastoo joogtaan, waxaan idiin rajeynayaa inaad fiican tihiin. Yaa ugu soo horqoray?
Rooda Axmed, salaamu calaykum bay tiri. Prince Hibo.
Hibo maydii socday maxay tahay markaas? Maydii socday, meydadkii socday soo qora. Maydii socday maxay tahay? Maydii hadda bal akhriya waxay soo qortay Faadima, akhri bal.
Dee maya, xaraf way qofku qoraalka uu khaldi karaa, laakiin iyada dib ha usoo qorto. Hibay dib usoo qorto.
Mayadaa dib usoo qoraysa Hibe ee waxaad ii sheegtaa oo akhri waxay soo qortay Hibo.
Haa, maydii bay soo qortay, dee kaadii bay ka tagtay.
May, waxaad soo qortaan meydkii maaha, meydkii maaha, waxaad soo qorsaan meydadkii socday part two, meydadkii socday, meydadku ra-iisul wasaare ku sheekeynayay. Hibay soo qor meydadkii socday ba hadda waxay soo qorteen sugeynaa sug. Ha, Fawsiya soo saxday saa, Fawsiya soo qortay, soo qor meydadkii socday part two. Ya sheekada haddan ku qorayaa magaciisu.
Waataa soo qortay meydadkii socday part two. Hibe, Hibe qurux is not easy.
Okay, Hibo is not easy. Maaday Hibo way gaabantoo dadka kama dhex arkayo, Ilaahay amarkiis. Hiboy ku aaway? Maba arkaba.
Haboon maandeeqay, maxaa in dhaweyd ma kii 16aad baad heshay walaal? Xaggaa roobku kuugu da-ay haboon maandeeqay? Maxaa walaal, maxaa jid baad keensatay walaal? Xaggaad ka dhacday? Maxaa naga kaa mashquuliyey? Bal adigu amarka Ilaah waan kaa qaadnay salaanta meyd dabadiis.
Kulaha Farxiyo Basal caawa meyd socda noo yimid part one-ka soo dhageyso, meydadkii socdaa noo yimid dee lagugu dhufay ya.
Warhaybas.
Albasaliya nasiya in the building. Okay, waan bilaabaynaa caawana guys, mar kalen kusoo celinayaa sheekooyinkii baartiga caawa biloomaya. Sheeko waxaa bilowmaysa inaba aan caadi ahayn caawa, ha moogaanina insha Allahu tacaala. Okay, Faadima ina mari.
Way dhinteen, way baxsadeen waay. Cabdilqaadir.
Like saara please, like saara, like inoo saara, ku soco.
Like Saara asxaabi, asxaabi, haa, like saara please waa.
Sheekadan ila gura, thank you intii ila guraysay, intan sheekada ila guraysa aad bay umahadsantihiin. Ku soco.
Cabdilqaadirow, albaabkii markuu soo garaacay, albaabkii aan ka furay, waa ninkayga saaxiibkii oo wiilkii maalintii dhawada aan u qada karinay, aan casuunay. Walaal, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ii waran walaal Farjus? Waan fiicane, maasha Allah. Inaan soo dhaafaan rabaa, soo dhaaf. Daaradan kursi u dhigay. Kursigii buu fadhiistay. Kursi ayaan agtiisa soo dhigtay, meelsaa uga yara durugsan. Walaal soo dhawo, maanta waad soo dheeraatay. Haa, maanta waan soo dheeraaday. Arrin baan rabay inaan kaa lahaa aan kuu sheego. Walaashay baa tahay, gabadh miskiina baa tahay, guriga isku joogtaa tahay. Waxaan doonaya inaan kuu sheego ninkaagii inuu magaalo heblaayo tegay, soo ma ogid? Haa, waan ogahay. Wuxuu ka doonay ma og tahay? Maya, ma ogi, laakiin waxaan ogahay arrimo businesskiisa inuu u tegay. Miskiin baa tahay, halkaas iska fadhida. Naag buu guursaday, magaaladaa ku guursaday, u degan, adna halkan iska fadhida. Maciidaa 35 kula eg, quruxdaada iyo attentionkaagu isma laha. Markaa waxaan isiri walaasha intii la khiyaami lahaa oo ay halkaa fadhiyi lahayd oo ninku intuu halkaa naag ku guursado meel baan tegi uu kaga baxsan lahaa, dee waxa weeyaan waa walaashaay, adba walaashaa in la khiyaamo maa jeclayn, usoo sheeg. Haye, markaa waan kuu soo sheegay. Maadaama aan kuu soo sheegayna walaashayay, meesha haddaad ka kici lahayd iyo haddaad fadhiyi lahaydba, anigu laakiin haltan aan kugu darsanaya, ninkaasi mustaqbalkaa ma laha, nin wanaagsanna maaha, nin gobana maaha, nin xaas loo noqdana maaha.
Waa nin dumarka ku ciyaara. Talada aan kugu darsanayaa waxay tahay, iska furo, warqadda ka qaado.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Hablo, su-aal baan idin weydiinaya. Marka sheekadu hadday macaanaatay, nin horta intaa ma koodhan la ninkaaga, nin ma kaagala sheekaysan laha? Kow, albaabka gurigaaga ninkaaga ka maqan ma ka furi lahayd? Kursi ma u soo dhigi lahayd? Ma wareysan lahayd? Waxaasoo sheeka hadda kugu idhaahdo oo ay dhacdaba, ifan ay dhacdaba, maxaa ku samayn lahayd ninkaa? Waaba nin war la wareegayaba, waaba ruufiyaanba oo isagoo shaqadiiniidi ku qabsaday oo shaqaan shaqadiisa ahayn buu galay. Ku soco, adkaata.
Cabdilqaadir, waxaan ku iri, walaalkay soo dhawo, anigu kumaan aqoon adiga. Waxaad aad ninkayga saaxiibkii inaad tahay buu shalay igu kaabarayo, gurigayga aad kusoo gasho, albaabka lagaaga furay oo aan waxa weeyaan gurigayga kuu soo fadhiisiyo, kugu soo dhaweynay. Ninkayga madaxiisa ayaan hadda albaabka kaaga furay. Lababa waad khaldan tahay. Marka koowaad waad khaldan tahay oo ka maqan inaad
Faadma, codka googaayo, codka googaayo, intaad ka hagaaji, Faadma.
ku Khaldan.
Faadma, may maqashaan?
Hee, hala haa.
Codkaa googo'aya.
Hay waay, waxaa lagu wadaa buur inaad geel ku eegeysid.
Ha, wadi maqli weydi no.
Hadeer.
Saacadan kula hadlayay, ku soco hadda.
Lababa waad khaldan tahay baan ku odhan. Marka koowaad waxaad ku khaldan tahay saaxiibkaayo gurigiisii ka maqan inaad gurigiisii usoo daba martay oo aad gurigiisii soo dhex fadhiisatay, nin gurigiisii ka maqan. Akhlaaqiyan iyo diiniyanba waad ku khaldan tahay. Talabaadna waad ku khaldan taho saaxiibka aan wejigiisa kugu bartay inaad aniga haddiiba lacala ay jirto iisoo ruufyaanto saaxiibkaa ka sheekayso, taasina waa kuu raganimo xumo. Iminkana gurigeyga adigoo nabad qaba ka baxa.
Wallaahi fariid baa tahay. Ina Axmed waxay tiri, aniga nin ruufyaana ninkayga iga furay. Walaal, bal nooga soo sheekee, Ina Axmed, ee sheekadaada soo dhiib. Haye, ninkii abaab ka bax ba ku tiri.
Haa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, awalba doqon baad ahay, sanbacad baad, anigu adaan wanaagaaga rabay, adaan wax kuu sheegayay, adigana waad ila qaadan weyday. Dee qushi nasiibka waan kaasii tegay, salaama. Albaabku markuu saa uga baxay ayaa ninkaygii wacay. Waxaan ku idhi, hebel baa ii yimi saaxiibka.
Waa kow.
Wuxuu iigu yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa, aniguna saasaan ugu jawaabay. Horta jawaabtiisa isaga waan siiyey, laakiin guurka waa Ilaahay baa kuu baneeyey, wax la qariyana maaha, waa wax kuu soo kordhay, erse kuu soo kordhay. Haddii ay jirto guurkaasi ii sheeg. Wuxuu igu yidhi ma jirto, ninkaasi stupid weeyaan. Maalintiisaasuu igu yidhi, hadalkaasaan ku idhi. Waxa weeyaan xumaan inagana kala dhex dhigu ka waday. Waxa weeyaan adigunaad ku mahadsan tahay hadalka aad ku tiri, waxaasina ma jirto, kumana khiyaamayo, naag la khiyaamana ma tihid, business baan u tegay uu ii dhaartay, waan aaminay.
Haye.
Cabdilqaadir oo iska yimi, ilmihii curad noo dhalay, sidii baan isugu faraxsannahay. Ilmihii labaad baa noo dhashay, ilmihii saddexaad baa noo dhashay. Saddex caruura haddaan haysano, caruurta habeenkii uu la fadhiistaa, casharku u dhigaa, qur-aanku u dhigaa, diintu u dhigaa, tarbiyadu u dhigaa, noloshu way noo quman tahay. Hooyaday nin kalaa guursaday, adeerkay baa guursaday, magaalada dhinac ka degan tahay, magaalada dhinac dhinac ka degan tahay. Laba caruuroo yarar bay haysataa, walaashay baa la joogtaa. Noloshu isku kaya qurux badantay, hooyaday ii timaado, walaashay ii timaado, farxad ku noolnahay. Businesskiisii ninkayga sii laba dhalayo ayaan lootarigii afraad caloosha ku qaaday. Inan baan umulay. Inantii anigoo umul ah, hooyaday iyo walaashay ila joogaan, ayaa gurigayga dhex daaradeedii waxaa lagu soo dhex tuuray wax bac ku xidhan. Hadday adkaanaysa haddana.
Yaa.
Wax bac ku xidhan ayaa gurigayga geedhkiisii lagu soo dhex tuuray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadirow, inantii yarada walaashay iyo inankii yaraaye aan dhalay ayaa joogay. Labadoodiibaa waxaan lasoo tuuray bacda ku xidhan. Keen eege, hooyaan u geynayaa, ka yar leeyahay, yana leeda keen habay eege, hooyaha u geyna, bal horta waan eegayaa maxaa ku jira. Wixii bay isku qabsadeen, way kala jiiteen, bacdii baa wac tiri. Bacdii maxaa kasoo daatay kula tahay?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Acuudu billahi min shaytaan. Bacdii waxaa kasoo daatay cidiyo, timo, dambas, dhogor digaag, bilow dhar.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, walciyaadu billaah. Haye.
Waxaan ka maqlay, umul baan ahaayay, qolka dhexdiisa waxaan ka maqlay daaradda qaylo, caruurtiyo qaylinaysa. Waan soo booday, inankayga yaraayo gidaarka madaxa la dhacaya, kadhe kadhe kadh kadh kadh, iyo walaashayo gacmaha maaragtay calaacalaha iyo lugaha calaacalaha diirkii ka dhacay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wixii baa saa u eegay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, shaydaanka iska naaray, bisinkii qabsaday, wixii meeshii ka xaaqay. Hooyaday soo oroday, wiilkii gabadh yareed bay la oroday, cilaash bay geysay, qur-aan baa lasoo saaray. Waxaa ka dhex qayliyey sixir inay tahay, in wax loo soo qabtay, in waxa weeyaan qof cadow ku ahi usoo qabtay. Adugu qur-aankii lasoo saar, qur-aankii lasoo saar. Muddo kadib kasoo baxay cilaajkii.
Haye.
Cilaajkii markay kasoo baxeen, waxa weeyaan inankayga yaraa hadduu xanaaqo ama laba qof isqabato uu dhacayo, intuu suuxo gidaarka madaxa la dhacayo. Walaashay xoogaa soo yara roon tahay. Cabdilqaadirow, gurigeyga markaa tafaraaruqiisii baa bilaabmay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ninkii waxaan arkayaa isbedelaya, ninkii oo qaylinaya, ninkii aamusnaa adaabta kusoo gelayay guriga, akhlaaqda kusoo gelayay, salaamta islaamka kusoo gelayay, salaadihiisa ilaashanayay, shaqadiisa iyo gurigiisa iyo caruurtiisa iyo faamilkiisa u jajabnaa, hooyaday caawinayay oo wax siinayay anigoon waxba ku odhan sii. Hooyaday markay maanta wax u baahan tahay anigoon u sheegin, indhaheeda intuu ka garto uu baahideeda daboolayay, oo qaylinaya oo gubanaya oo kulul oo gurigii qaylinaya oo cartamaya oo ayuunba waxa weeyaan noloshiisaasi kusoo baxay. Hooyaday way aragtay isbedelka guriga ka jira, ninkii inuu isbedelayo, inuu qaylinayo. Soomaali waxay ku mahmahdaa: weji furan lama galay, albaab furan lama galay, weji furan baa la gala. Ninkii wejigiisa noo ku qoran tahay, hooyo hadduu kasoo horbaxo saa u eegaya. Hooyo markaa go-aan waxay ku gaadhay, maadaamay sodoh tahay, inay is uruuriso, guriga ka baxdo, maadaama anigay umul saaray. Halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, hooyo iska baxday, inanteeda walaasheedana kaxaysatay, aniga iyo caruurteedii aan hadhnay, isku hadhnay. Waxay soo badato, waxay soo badato, adeygii ninkaygu wuxuu soo bato. Maantii dambuu iska baxay, dibba umaanaan arag.
Haye.
Sugnay, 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 lacagtiireed, raashinkii wixii guriga noo yaalay naga dhammaadee. Umul baanahay, guri joogtaanahay, weligay anigu ma shaqaysan, wax laga shaqaysta ma aqaano, caruurteyda yarar cid kale ma taqaano, aniguunbay saa iisoo eegayaan. Ilmo yar markuu gaajoodo hooyadii uunbuu ku meeraysta.
Haye.
Caruurtaydii taftayduunbay ku meeraysanayaan markay gaajoodaan, taftaydiina cunto u noqon mayso, waxaan siiyo ma hayo. Hooyaday ima dhaanto, annagaaba dhaanay dee oo caawin jirnay. Walaal marka ay garab istaagayso wax haysata ma haysto. Cabdilqaadirow, aabihii wiilka aabihii baan raadiyey. Waxaan ku intaas uu naga maqan yahay, meeluu aadina garan mayno, caruurtiina way gaajoonaysaa. Wuxuu igu yiri: "Adeer, aniga caruurtaydiiba waxaan siiya la ahay. Haddii uu ninkii meelaha iska maqan yahay oo iska wareegay oo caruurtiisii uu dayacay, dhib male, gabadha caruurta aabahood u dayaco, hooyadaa korsatay, caruurtaada korso."
Haye.
Waan ka soo baxay, waxaan sameeyo ma aqaan, meelaan aada ma aqaano, xitaa bini aadanka si wax loo weydiisto ma garanayo. Weliga qof bini aadana wax ma weydiisan. Guryaha la dhisayo hortooda ayaan wax yar la fadhiistay. Waxaan raadiyaa guri la dhisayo si shaqaalaha gurigaa dhisaya waxaa yar iiga ii iibsada. Waxaasaan uga soo saaraa caruurtayda. Maalintaan u helo waan u kariyaa, maalintaan u waayo waan seexiyaa. Hadday noloshu sidii ii ahayd, aan umul ahaa, 3 bilood uu iiga maqan yahay, ayaa maalintii dambe waxaa ii yimi kii saaxiibkii ahaa ee waagii arooskaan ahayn isugu kaaya dambeysay oo ordaya albaabka igu soo qarxay.
Kow.
Anigu ninkan ka ilaawaybo, dawaabaa iigu dambeysay oo ilaawaybo, waagii horeba iigu dambeysay dee.
Oo ninkii saaxiibkaa kugu soo laabtayba.
Maskaxdayda iyo niyadeydaba ka baxba aniga ninkaasi.
Haye.
Ninkii albaabka ka furay, ii waran walaal Fartus, ma fiican tahay? Haa, waxay soo diray xaajigaagii. Muxuu kuu soo diray walaal? $100 buu wadaa, 100,000 dollar baa carruurtayda kii soo dhiibay. Wuxuu yiri waan mashquulay, arrimaa igu dhacday, 100,000 dollarna carruurta biil uga dhig buu ku yiri. Warqadii guriga, faraloogadii guriga ayuu rabaayo, businesskii waxbaa ka yar xanimay oo meel buu rahmad buu u dhiganayaayo, warqadii guriguu ii soo diray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Warqadii baan u dhiibay, $100kii baan ka qaaday, caruurta raashin yaray wax usoo dhigdhigay. Warqadda ma isagaa rabay guriga, ma isagaa isku qorayey, runbaa ninkii buutood. Anigu waan duruufaysanahayo, danbay ahayso, caruurtii baan hooyo iyo aababa u noqday, umul baan ahay, gaajootay, caruurtii ku dul gaajootay, meelahaa silcaysa, caruurtu aada ugu yaryar tahay. Ma haysto maskax aan kusii fikiro saado ninkani ma ninkii waagiibaa, waxaan ma isagaa ka dambeeya, warqadda ma hubtaa, ninkii ma hubaayo, xaguu joogaa, waxa aan kusii fikiro marka maanan hayn.
Haye.
Warqadii baan dhakab ku siiyey, boqolkii doolar carruurta raashin waxbaan ku
Kow. Ma warqaddii ma u dhiibtay? Warqaddii ma u dhiibtay?
Waan u dhiibay, waan u dhiibay.
Gabdho waa bilaa shaki weeye, bilaa caqli weeye mararka qaar. Haye.
$100kii carruurta raashin waxbaan ugu soo iibsaday. Cabdulqaadir oo sidii haddaan ula daalaadhacayo, sidii ula daalaadhacayo, muddo kadib ayaa ninkaygii ayaa yimi guriga. Wuxuu in badan maqnaa. Warii waran, fiican tahay? Waan fiicanahay. Gurigiibuu soo galay, gurigiisiibuu soo seexday. Kuma buuqina, kuma qaylin. Waxaan rabaa inaan ogaado meeshii uu ku maqnaa iyo waxaan dhacay iyo isbedelkan iyo noloshan hal mar isbedeshay. Waxaan ku idhi iska seexay habeenkii, sokortiisii iska miisay, ilaahayna habeenkaa loo tarigo halkaa ka xereeyay.
Oo sonkorta u garanaya in la miisto marka waa caadiba.
Haa, u garanaya. Waan wareystay, war iska waran, xagaad ka timi, xagaad ku maqnayd? Ma garanayo, halkaasa dego. Hadallo isdhaafdhaafa ayuu ku hadlayaa. Hadaladii isdhaafdhaafka ahaa hadduu ku hadlayo, Cabdulqaadir oo arkay wiilka in wax ka khaldan yihiin, in si uu de wax kasii yihiin arkay, inuu xanuun cilaash yahay arkay, cilaaj inuu u baahan yahay oo maanta garab u baahan yahay inaan caawiyo arkay, laakiin ma haysto lacag. Cilaajka qofka markaad geynayso waa inaad lacag haysataa. Qur-aan qofka marka laguu saarayo, faraan dufan lahayn wax ma duugaan. Waa inaad wax haysato, waa inaad qarash bixin karto, waa inaad qarash garayn karto. Cabdilqaadiroo hadday halkaa marayso xaaladu oo aan aabihii baan u tegey, waxaan ihi aabo u xanuunsanaya, cilaash la geeya. Wuxuu yidhi adeer waxaan kuu sheegaa, markuu hantida haystayba dee hantidiisa waad dhuuqayseen oo waad wadateen oo waad leefayseene, dee maanta bila hanti yahayna iska hayso, ninkaaga carruurta ku dhex hayso, aniga hay wareerin. Isagoo qudhiisu markuu hantida haystay ee guryaha dhisay sii iibinayay, waa la jeclaayo, hebel buu ahaayo, dadkoo dhan way ixtiraamayeen, waa loo sarakacayo, dee nin respect la siinaya buu ahaa. Laakiin maanta hantidiisiina baaba'day, isagiina waa qofkaa bayhoofka ah, cidina markaa maanta ma rabto.
Haye.
Soo waayey waxay caawiya, wax garab isiiya soo waayey, wax ilaashi la geeya soo waayey. Xoogaa hadduu ninkii joogo, Cabdilqaadirow, uu iska tegey magaalooyinka wadankii, magaalo ka mid ah ayuu tegey, gabadh xabashiyada ayuu halkaa ku guursaday.
Ninku wuu taagan yahay dee, wuu taagan yahay. Badraan waxay tiri iisoo duceey, culays baa haysta. Kaas hal mar faatixada u mara, hal mar faatixada inantaa u mara inuu Ilaahay culayska ka dulqaado. Okay, ku soco. Ninku wuu taagan yahay, ku soco.
Ilaahay culays ha qaado walaalo.
Haye.
Magaalooyinka wadankii magaalo ka mid uu tegey, naag xabashiyadoo buush yar gasha ayuu guursaday, buushkii la galay. Ilmihii habeenkii Ilaahay dhexdeeda ka beeray, ku xanuunsaday, ku walaacay, anoo caruurtii u xamaalaya, anoo caruurtii meelihii dhismihii weli daba socda, quutalyoonkoodii raadinaya, umulay umulaan, waxa weeyaan xaamilaan cidina u turayn, xaamilo danta iyo duruuftu ka adkaatay, xaamilo afar caruuroo yaryar mas-uulka ayadu hooyay aabba u ah, xaamilo maanta Ilaahay ka sokow cidna aan ku tashanay loo sugay. Cabdilqaadirow, ilmihii shanaad baan dhalay. Ilmihii shanaad markaan dhalay, ilmihii xoogaa jiro ayaa wax laygu yiri halkaasuu joogaayo ninkaagii naag xabasheedu halkaa ku qaba.
Haye.
Inankii caruurta ugu weynaayo markaa 10 jira Ayaan ku uri, hooyo, carruurta sii hay. Gaari yar baan raacay, meeshii baan tegey, aqal Soomaali yar dayacan baan ugu tegey. War gabadhani maxay ahayd? Waa xaaskayga. Naagta qudheedu maaha dad wanaagsan oo waa dadka ah ayagoo qudhoodu wax ka sii yihiin ee waxsan sameeyay u eekayd. Xaaskaagiiba haa, ina keen xaas waaye. Waan soo kaxeeyey, gaari baan soo saaray, cilaaj baan geeyey. Cilaajkii waxaan ku uri, ninkaa ii haya qarashkana anaa keenay, ciriga dhul aan ka keenay, quraan ii saara.
Haye.
Cabdulqaadir oo ciriga dhul aan ka keeno qarashkii waxbaan ururiyey, qur-aankii baa lay saaray, cilaajkii buu muddo ku xidhnaa. Alxamdulilah, uu soo ladnaaday, cilaajkii uu ka soo baxay isagoo ladan. Cilaajkii markuu ka soo baxay, meel cadarada laga soo qaataan tegey, cadaraan u soo qaaday, jumlo ugu soo qaaday, cadaradii baan u keenay. Waxaan ku dhahay, cadaradan iibi, maadaama dee uu nin businesska ku dhex jira ahaa. Cadaradan iibi, reerkaaga ku dhex jir, caruurtaada ilaasho, adkaarkaaga afka ku hayso. Cadarka xabadiiba $1, $1.5 baa u saaran, inugu filan waxaa yarbaa waxa weyna aynu ku gaadhayna. Aanu sameyno soo kabasho nololeed. Haye waayahayo, cadaradii buu iibiyey, nolosheedii wayse soo yaro tartay, nolosheedii soo yaro qurux badnaatay. Dhowr bilood markuu cadaradii iibinayay ayuu maantii dambe baxay, wuxuu tegey halkiisii, xabashiyadiisiibuu ku noqday.
Haye.
Xabashiyadiisii markuu ku noqday, Cabdilqaadirow, noloshii way nagu adkaatay. Gurigii waxba dee caruurtii waxaan ku siiyo waayey, noloshii nagu sii yaro ciriir noqotay. Magaaladii baan ka tego, hooyaday meel yaro ay deganayd oo tuula ayaan tegey. Tuuladii markaan tegey, hooyaday guri yaro aqal Soomaaliya oo gurigeeda ka banaanaa ayaan caruurtii anagu iska galnay.
Haye.
Gurigeygii markaanu isnira kireeya, gurigii marka la yiraahdo gurigaasaa kira ka banaan tahay oo nala soo aado, xaafadihii jaarka waxay odhanayaan, dadkii waxay ku odhanaya, alla nin waalan baa gurigan iskale, haddaad isku gashaan idinka idin taala. Dadkii dee reer lagu yiri gurigan nin waalan baa iskale, ma kiraysanaya? Qof kastaaba nafihiisu u baqaya. Dadkii oo dhan way ka carareen. Gurigii waxaan islahaa hooyada aqalkaa iska yargal, aqalkiinaana waxa lagu kireeyo caruurta masaariif uga dhigo. Aqalkii waatanoo kiradii gabbaa laga siiyey. Cabdilqaadir oo stresskii badnaa, fikirkii badnaa, dhibaatadii badnayd ee igu dhacday, anoo xaamila, anigoo umula, anigoo indhahaygii il ka mid ah ayaana waxba ka arkayno, caad baa fuulay.
Haye.
Muddo markuu naga maqnaa buu na soo raadiyey, gurigii ugu yimi. Waxa la yidhi way guurtay, magaaladaasi jirtaa. Wuuna soo warwaraystay, wuxuu noogu yimi gurigii hooyo ayuu noogu yimi. Gurigii hooyo hadduu noogu yimi oo gurigii nala joogo, ilmihii lixaad ba halkaa ka dhalan doonee, ayuu wuxuu sameeyey xoogaa nala joogo, gacan qaad buu sameeyey, caruurtii inuu dilo. War caruurta daa, caruurta weligii ma dili jirin, caruurtii dilo. Caruurtan waxaan hayaa waa sixir, sixirkan marna uu ka tagayaa uu ka khafiifayaa, marna uu kusoo kacayaayo, markaas wuxuu noqonaya sida qof waalan oo kale. Caruurta daa, war caruurta daa, war caruurta daa. Markii dambe wuxuu sameeyey inuu anigii gacan ii qaado. Abtigay ayaa wuxuu toonay aabihiis buu tegay, wuxuu yidhi inaan toogano ninkan waalan aad ugu soo daysateen, anagu manihin xeryihii digaaga lagu korin jiray. Intuu inantayada maalin kasta u yimaado ilmo ka dhalo, markuu soo yar hagaaganaad leedihin orda naagtii u tago ilmo ka soo dhal. Marka uu waashana uu tegayo meelaha aadayo, reerkayga iyo gabadheeda iyo caruurteer ku waalanayo, inaanu dilno toogano iyo inaad naga kaxaysataan, labadaas oo kala gala. Cabdiqaadir reerkii waa kaxaystay, meelihiisii bayna kusii daayeen. Halkii haddaan joogo noloshii igu adkaatay. Hooyaday shan caruura iyo kaan caloosha ku sido iyo aniga nama qaadi karto, iyaduba waa dan yar. Meelaan wax ka keenay garan waayey. Caruurtii sidii bay u gaajoonayaan, cidna dhaanta oo naga gacan sarreysa oo xitaa raashinka noo dhigi karta bishii reerkayga kuma jirto.
Subxaan Allah.
Waxay danta igu kaliftay inaan dawarsado. Inaan dawarsado ayay dantu igu kaliftay. Meelahaasaan istaagaa, waan dawarsadaa. Walaalayaalo, caruur yaryaroo shana oo mayeedhaana oo majani gashay majani baxdaya ayaan kaga imi guri. Wareer baan ahay markaayo, walac baan aho, xaaladu aad bay igu adag taho. Meeshaan istaagaba qandhuufaya matag baan ka buuxinayo, anigii baan istaagi karayno, saa u heedadaab ah.
Walaalayaalow, ilma caruur yara baan guri kaga imi, waxaan maanta oo kariya ma haysto. Haddii markaa qof wax yar ii dhiibo, waxaa yar baan qaadaayo aan dabka ugu shuba, qof labaad ma sugo. Ishii way xanuunaysaayo waxba kama arko, xaaladuhu way jeexjeexeenoo gebigaygu si kalaan ah. Cabdilqaadirow, gabadh baa maalin markaa meel iga soo baxday. Walaal, maxaa kugu dhacay? Walaal, saasa igu dhacdo, saasa igu dhacday, duruuftaas ay haysata. Inakeen bay igu tiri, walaal, anaa ku caawinaya. Gaari bay igu qaaday, qaarka raashinkay sii marisay, raashinkii bay iisii qaaday, gurigaygii bay i geysay. Waxay ku tiri, raashinkan caruurta u karso. Raashinkii muddaan kaga raystay dawarsigii. Raashinkaa u kariyaa, bariis cad, baastadaa cad, canjeeladaa u dub, shaahoodaa ugu kari. Alxamdulilah de, Ilaahay baa naga sadroon ah.
Haya.
Raashinkii dhammaa, raashinkii markuu dhammaaday, gabadhii lambar iimay reebin, ana lambarka baan qoran. Qof markuu caawiyna ma odhan kartid walaal maalin kasta i caawi. Waxay noqotay inaan halkii ku laabto oo aan hor istaago isbitaaladii. Cabdilqaadirow, Rabadaantii hadda in yar ka hor uun, weli markaa xaamilaan ahay oo uurkaygii xoogaaba soo weynaaday. Rabadaantii hadda in yar ka hor ayaa anigoo isbitaalkii hortaagan oo waxa weeyaan isbitaalka dadka kasoo baxa, aanay walaalayaalow i caawiya, dhibaatadaas ay haysataa. Waan u sheegay markaa dhibaatada igu kaliftay inaan halkan istaagoon dawarsado, i caawiya, ii kaalmeeya keliya malihi, laakiin waxaan u sheegaya dadka dhibaatada igu kaliftay inaan halkan soo istaagayo, duruufta iga dambaysa. Ayaa gabadh tiimka ku xidhan, gabadhaasi waa Rooda Axmede, waxay soo istaagtay isbitaalkii. Waxay ku tiri, walaal, maxaa kugu dhacay? Rooda say tiimka ugu xidhnayd waxay noqotay dad dadka wareysta oo kasoo saara dhibaatada, la sheekaysta. Ardayda tiimku soo saartay way kamid tahay. Cabdilqaadira waxaan u sheegay dhibaatada ay haysata, xaaladeedu halkay kasoo bilaabantay, inaan sidaa ahay, caruurtaa yar kasoo tegay. Isha markaa waa la arkayaa in qofkan ishiis wax kasii yihiin. Isha, walaal, maxaa kaaga dhacay? Isha markii hore indho qurux badan baan lahaa, istareyskii iyo fikirkii badnaa, ilmadii badnayd ee duruufaha igu xeeran ay igu kalifeen ayaa ishaydaas i xanuunaysaayo. Dhakhtarkiina lacag buu iga rabaa, lacagna wixii dhuunta la marinayay baaban ahayn, il waxaan ku fiiqay iska daayo. Rabada khayr Ilaahay ha siiyo, muraadkeeda Ilaahay muraadsan ha ka dhige. Way kaxaysay, waxay ku tiri, isha anaa kuu daweynay. Cabdilqaadir oo dhakhtarkii bay i geysay, ishii qaliin baa laygu sameeyey, waa lay fiiqay, lacag $150 qaliinkii, dawooyinkii, wixiiba ku baxday, way iga bixisay. Rabadaantii baa soo gelaysay, walaalkeed waxay iga qaaday lacag, waxay iga dhigtay raashin. Gabadh kale oo tiimka ku xidhanna ay u sheegtay dhibtaydana, waxay ii soo dirtay iyaduna $100. Ilaahay meeshay ka saartay wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Cabdilqaadir ow, xaamilaan ahaa, laba gabdhood oo mataana ah baan dhalay. Ninkii sidii buu u maqan yahay, ilaa hadda ma hayo. Caruurteedii sidaa waxay ku noqdeen toddoba caruura. Noloshooda anigoo aan la daalaa dhaco, anigoo aan haysto inankii weynaa, ilaa hadda sidii ayuu gidaarka madaxa ula dhacayaa markuu xanaaqo ama marka laba qof hortiisa isku layso oo uu u suuxayaa. Annagoo dhan waxaan dareemaynaa inaan u baahannahay xaalad caafimaad oo ah diiniyan ah. Ninkaygii meelahaasu iska wareegaa, cilaajka markaan ku xidhay waa tuu yar ladnaaday. Tafaafulka waxaan u aaneynayaa, walow dee aakhire la isweydiinayo, aanan arkayn wixii waxaa soo sameeyey, haddana inankii nolosheeda xaasiday intaasoo jeer nagu soo laalaabtay. Gabadhaasi sheekadaasi soo dhiibtay. Waxa keliyaatay u baahan tahay waa duco. Waxa labaad ay u baahan tahay, haddii bay tiri xaalad caafimaad oo weliba cilaaja nala ka caawin karayo, waan u baahannahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Horta waa naxdin weeye, waa naxdin aada u weyn, waa wax laga naxo. Reerkaa dhan ee muslimkaa ee saa u faraxsanaa ee la kala firdhiyey. Sixirka ma wax laga qaban karin baa layidhi markaas, sabab sidaan wax looga qaban kari waayo sixirkaas, Faadimay? Ma weydiis?
Cilaaj, wixii cilaajka ay ku tegi lahaayeen in laisdabiibo soo maaha, oo cilaaj la tago, dawooyin la siiyo, la quraan saaro. Wixii cilaajka ay ku tegi lahaayeen baana haysan.
Oo dadkaas muslimka intaasay u kala maqan yihiinba?
Intaasay ku kala maqan yihiin.
Oo ehelkii iyo dadkii aaway?
Waxay tiri markuu hantida haystay waa la rabay, hebel buu ahaa, nin la jecel yahay buu ahaa, nin la maqluu ahaa.
Nin loo sara fadhiistuu ahaa. Aabihiis ayaa dadka ugu dhowaa. Ehelka yaa kuugu dhow? Ka ku dhalay soomaha iyo kaad dhashay. Aabihii wuxuu yidhi, ninkaaga hayso, adigu hayso, carruurta ku dhex hayso, aniguba kuwaygii baa gaajoonaya, waxaan siiya aanan haysan. Soomaali kalena warkeeda bada.
Okay guys, waa maqlaysaan. Qofkii raba gabadhaas inuu cilaajkeeda iyo arrimaheeda uu ka qayb qaato Ilaahay dartii, nambarka ha ii soo qoro. Faadima, ada nambarka ii soo qor. Nambarka Faadima ay soo dirteen ii soo diraya insha Allah. Qofkii raba inuu inantaa ka qayb qaato oo inantaa uu caawiyo, ama Faadimo, qofkii Faadimo nambarkeeda haya, Faadimo toos ha ula xidhiidho. Qofkii kale aniga nambarkeyga haya ha ii soo qoro, kadibna Faadimo nambarka ii soo qortay magacaan idiin gudbin doonaa insha Allah. Qof kasta oo rabo, waaba wax lala yaabo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma reer dhan oo u kala maqan dhibaatadaas yaa? Xamse Caddaan wuxuu yihi, anaa garanaya sheekh bilaash ku daweynaya, haddii Hargeysa joogto halayla soo xiriiriyo. Xamse, WhatsAppka waxay igu soo qor. Xamse, WhatsAppka waxay igu soo qor. WhatsAppka waxay igu soo qor. Waa Xamse, ii soo qor walaal. Laba hablood oo kalena way la soo hadleen, kolley waa u diri doonaa. Yaa saddex hablood baa ila soo hadlay iyaguna. Faadima, nambarka ii soo qor yar iyo magaca ugu ku qoran. Kolley hablahaasina waxbay u diri doonaan, laakiin Xamse ila soo hadal adiguna. Yaa inan kaloo Sacdiya ugu qornayd oo iyaduna lahay sheekan hayaa. Waa nambarkayga WhatsAppkayga waa kaas. Dadka WhatsAppka i weydiinaya waa kaa. WhatsAppka habeen kastaan soo qoraa, nambarkaasa wax nooga soo qori karta haddaad sheeko hayso, haddaa fariin kale jirto, wax kasta halkaas nagala soo xidhiidh. Yaa Ilaahay in waxaan uga baryaa inantaa Rooda sidaa ay sheegtay. Waxa weeye tiimku dad badan buu soo saaray. Faadima siday sheegtay, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay jannada uu abaalkeeda ka dhigo inantaas siday ugu gargaartay, inuu Ilaahay maalintii yowmalqiyaame la qaawan yahay ee la qatan yahay inuu inantaa Rooda Axmed Ilaahay ugu gargaaro. Tiimka qayb weyn bay ka tahay, mimbar weyn bay inantaas tiimka ka tahay. Marka inantaana u duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u saaro miisaanka xasanaadka. Nambarkii magacu waa labadan sama, Faadimo?
Haa, anigaa isa soo hoos dhigay, taan isa soo hoos dhigay uun dadka saabu.
Aan koobiyin kar la'ahay be ah. Okay, hadda copy ma ku dhuftay hadda? Copy, copy. Okay, wiilkaasaan u diray kow, inantaasna waa u diray labo. Inantaa kalena waan u diray saddex. Walaashay oo soo noqotay, soo noqod wanaagsan baan ku leeyahay. Guys, thank you intiinaa ka qayb qaadatan usoo diray. Afar qof weeye, afar qof baad igula soo hadasheen, afartiina qof waan usoo diray. Okay, inantan kalena waan u diray. Ummu, waan kusoo diray walaalo. Shan qof waan u diray, shan qof waan u diray. Waxaa laba cisho ku hadha sheegaysa adigana. Okay, dadkaa waan u diray guys, dhammaantood waan u diray. Thank you inta ila soo hadashay, waan usoo wada diray. Siday Faadima igu soo dirtay aan idinku soo diray. Thank you baan idin leeyahay. Okay Faadima, maxaa sugaynaa?
Waxaynu bilaabaynaa sheekadii taxanaha ahayd.
Teda kale, caawa sheekadii taxan ahayd insha Allah one party xoogaa ilaa 30 daqiiqo bis soconayaan sii dayn doonaa, si habeen dambe dadku iyagoo wada og, waayo dad badan baa hadda iisoo qoray oo raba sheekada inay habeen dambe la qabsadaan, maadaama habeen dambena weekend u tahay. Marka hal part aan sii dayn doonaa, halkaa part saa ula qabsataan sheekadii cusbayd ee bilowmaysay insha Allah. Ina marya guys, let's go. Soo baxa, soo baxa, kulligii soo baxa. Ina marya guys.